Asalaamu calaykum akhayrta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Arsenal oo wadahadallo horumar leh markaan la sameynaysa Martin Zubimendi, Bayern Munich oo Chelsea kula soo biirtay dagaalka loogu jiro Kobbie Mainoo, Borussia Dortmund oo amaah ku doonaysa markaan ninka lagu magacaabo Zinchenko, iyo Ander Herrera oo Boca Juniors ku biiray, Tottenham oo soo gashay bacsiga loogu jiro Marcus Rashford, iyo kooxda RB Leipzig oo gebi ahaanba gashashay heshiis ay kula wareegaysay laacib ka tirsan kooxda Milan, iyo Loris Kariuski Liverpool iyo kooxo kaleeto haatan kooxda Schalke ku biiray. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo like garay, kanalkana subscribe noo sar. Haddii aanu ku bilowna akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar badan ayaa jira tan iyo xalay wixii ka dambeeyey. Akhbaaraadku way badan yihiin, muuqaaladuna way badnaa doonaan. Mid hore ayaa saaka soo gelinay, xalayto mid kale, haatanna waa mid kaleeto. Marka akhbaaraad badan ayaa haatan taagan. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa haatan warweyn usoo yeeraya. Arsenal ayaa markan wadahadallo horumar leh la sameynaysa Martin Zubimendi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Laacibkan qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Real Sociedad kooxa badan oo Premier League ka dhisan ayaa raadinaya, sida Man City, Liverpool, Arsenal. Haatan waxay u egtahay sheekada in Arsenal ay ku guuleysanayso. Laacibkan ayaana haatan diyaar u ah in dhanka iyo Sociedad uu iskaga dhaqaaqo. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana ninkan haatan ku doonaysa lacaga u dhexeeya 51 ilaa lacaga gaaraya 60 milyan, sida wararka ay haatan sheegayaan. Majalada Daily Mail ayaa soo warinaysa in Arsenal ay la soo wareegayaan ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi summerka soo aadan ayay la soo wareegayaan ama xil ciyaareedku markuu gabagaboobo. Haatan kooxda Sociedad hore waxay uga keeneen ninka lagu magacaabo Mikel Merino, kaas oo ay suuqa haatan ay kasoo qaadeen. Haatan waxay ka doonayaan Martin Zubimendi. Laacibkaas sidoo kale kooxaha Isbaanishka ayaa aad u doonaya, sida Real Madrid iyo Barcelona oo kale, laakiinse macallimiin qaar Arteta ayaa markaan ku guuleysanaya loolankii loogu jiray Martin Zubimendi. Walow Arsenal ay u baahan tahay lambar 9aad, Artetana uu meeshii loo baahnahay meel ahayn oo markaan doondoonayaba lambar 9aad ayay kooxda kaga fadhiyaan, isigana wuxuu meeshii keenayaa ciyaaryahan qalbada dhexe ka ciyaara. Olow Arsenal ciyaartoy badan oo qad dhexe ay haysato, laakiin haatan dagaalka loogu jiro Martin Zubimendi iyaga ayaa ku guuleysanaya, oo laacibkan xil ciyaareedka markuu gabagaboobo qalcadda Emirates Stadium ayuu kusoo biiraya. Arsenal weli waxay raadinayaan lambar 9aad. Artetana markaan wuxuu leeyahay wax badan ayaa soo socda, maadaama Gabriel Jesus uu dhaawacmay, lambar 9aadna ay haatan baadi goobayaan. Laakiin macallin Mikel Arteta ayaa markaan jamaahiirta Arsenal ku qancinaya, qalbadan uga dejinaya inuu u keenay Martin Zubimendi. Marka walow jamaahiirta Arsenal ay ninkan uga fadhiyaan keenitaanka lambar 9aad, marka kooxda Arsenal ugu dambeyn waxay u muuqataa mid ku guuleysanaysa loolanka loogu jiro Martin Zubimendi oo kooxda kubadda cagta Real Sociedad ah. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa kusoo biirtay bacsiga loogu jiro wiilka Manchester United qalbada dhexe ugu ciyaara, ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo kooxo badan ayaa baadigoobaya, weliba Chelsea ayaa ah kooxda baadigoobka ugu weyn ugu jirta Kobbie Mainoo oo ayaantan lala xiriirinaya, laakiinse kooxda ka dhisan Germany ayaa haatan kusoo biirtay sheekada oo waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo inay soo xirigeliyaan. Manchester United haatan iyagoo diyaar uma ahan wiilkan inay lumiyaan, walow isbuucyadii lasoo dhaafayay wararka soo baxay ay sheegayeen Kobbie Mainoo iyo akhyaar badanba in Manchester United laga iibinayo, laakiinse gebi ahaanba sheekada waxaa daaqada ka saaray macalinka Manchester United, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Laakiinse Chelsea iyo Bayern Munich ayaa ah labada kooxood ee haatan ku dagaalamaya ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo oo kooxda Manchester qalbada dhexe ku ciyaara. Wiilkan ayaana bandhig cajiiba ka sameynaya qalcadda Old Trafford, walow kooxdiisa Manchester United ay xil ciyaareedkan ku jirto qaab ciyaareed aad u liita. Sidaa daraaddeed laacibkan ayaa bandhig fiican sameynaya, wuxuuna soo jiidanayaa indhaha kooxo badan oo qaaradda Yuruba. Bayern Munich ayaana haatan kusoo biirtay bacsiga lagu jiro ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa soo gashay bacsiga lagu jiro ninka lagu magacaabo Zinchenko, kaasoo dambeedka bidix uga ciyaara kooxda kubadda cagta Arsenal. Wiilkan 28 jirka ah markaana wuxuu go'aansaday ka dhaqaaqitaanka qalcadda Emirates Stadium, maadaama haatan uusan ahayn dooqa koowaad ee shaxda ee macallin Mikel Arteta. Laacibkan ayaana haatan u ruqaansanaya dhanka iyo qalcadda Signal Iduna Park, walow kooxda kubadda cagta Inter Milan ay danaynayso isagoo ruuxiisa, oo Inter Milan iyaguna dagaalka qayb ayay ka yihiin, laakiinse kooxda ka dhisan Signal Iduna Park ayaa haatan diyaar u ah inay Arsenal kala wada hadlaan sheekada Zinchenko, walow iyagu ay ku doonayaan qaab amaaha ninkan inay ku qaataan. Kooxda uu hogaamiye macallin Mikel Arteta haatan iyagu diyaar ayay u yihiin ninkan lagu magacaabo Zinchenko inay amaah Ama si toosaba labadaba midkood ay ku diraan. Inter Milan oo maalmihii ugu dambeysay lala xiriirinayay, iyaguna waxay doonayaan ninkan inay geeyaan dhanka San Siro. Marka waan arki doona akhbaaraadka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa markan kusoo biirtay loolanka loogu jiro laacibka lagu magacaabo Marcus Rashford. Marcus Rashford umuuro badan ayaa kasoo cusboonaanaya. Ninkan koox badan ayaa doonaya, AC Milan, Barcelona, West Ham United oo Premier League ka dhisan iyo kooxa kale ayaa aad iyo aad u baadigoobaya. Tottenham ayaa doonaysa in qaab amaaha ninkan haatan ay ku qaataan, laakiinse kooxaha ninkan doonaya hal shuruud ayay wataan. Maadaama Marcus Rashford 324,000 usbuucu qaato, waxay rabaan mushaarkiisa inay haaf bixiyaan oo keliya. Laakiin Manchester middaa ma doonayso oo waxay taagan tahay sheekada waa la wada bixinaya, haddii kale ninkan toos nooga qaata. Marka arrintu way isku cakirantahay. Manchester kooxaha ninkan ka doonaya sheekada ayaa wataan. AC Milan oo kaleeto waxay leedahay mushaarka ninkan waan kala qaybsanaynaa. Manchesterna waxay leedahay maya, sheekada ma jirto. Spurska haatan ninkan iyagu ruuxooda amaha ayay ku doonayaan. Barcelona sidoo kale ninkan way xiiseynaysaa. Kooxa badan oo Talyaaniga ka dhisan sida kooxda kubadda cagta iyo Juventus iyo Napolina waa lala xiriirinaya. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, Ander Herrera, wiilkii hore ee Manchester United, haatanna ka tirsan kooxda Atletico de Bilbao, ugu dambeyn waa macasalaameeyey qalcadda caanka ah ee ku ciyaarta kooxda Bilbao ee San Mames. Ninkan ayaana ku biiray kooxda kubadda cagta Boca Juniors ee ka dhisan dalka Argentine. Laacibkan ayaana qaab free ah uga dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Atletico de Bilbao ee ka dhisan horyaalka dalka Spain. Marka Ander Herrera ugu dambeyn wuxuu iskaga dhaqaaqay qaaradda Yurub isagoo u ruqaansan dhanka iyo Latin America. Marka Herrera kooxo badan ayuu usoo ciyaaray, Manchester United, Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta Atletico de Bilbao oo ninkan uu kasoo baxayba, haatanna uu ayaga ayuu ka tirsanaya. Marka Bilbao markan waxay fasaxeen Ander Herrera. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa kansashay heshiiskii ay kula wareegayeen laacibka lagu magacaabo Noah Okafor. Laacibka lagu magacaabo Okafor ayaa markaan dhanka iyo Germany u duulay si uu u dhammaystiro heshiiska ugu biiriyay kooxda RB Leipzig uguna dhaqaaqay AC Milan, laakiinse ninkan ayaa ku fashilmay tijaabada caafimaad. Markuu tijaabada caafimaad ku fashilmana, kooxdii RB Leipzig ahayd ninkan way soo celiyeen. Haatan wuxuu kusoo noqday dhanka iyo Milan, heshiiskiina sida ayuu ku burburayba. Marka ninka lagu magacaabo Noah Okafor heshiiskiisii wuu fashilmay, AC Milan ayuuna dib ugu soo noqday. Dhinaca kaleeto, wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Newcastle ayaa markan ku biiray kooxda kubadda cagta Schalke, waana laacibka loo yaqaano Loris Karius. Loris Karius waa ninkii finalkii 2018-kii u ciyaarayay kooxda kubadda cagta Liverpool, sababtan uu ahaa in championka ay weyso. Marka ninka waxaa lagu xasuustaa habeenkayo oo ninka ku fashilmay inuu shabaqa Liverpool si fiican u ilaaliyo kadib markuu ninka isku dardarmay. Ugu dambeyn ninkan kooxa badan ayuu intaa marmaray. Besiktas oo wuxuu u ciyaaray Turkiga, Newcastle ayuu u ciyaaray, kooxda Mainz oo Jarmalka ayuu joogay, haatana kooxda kubadda cagta Schalke ayuu ku biiray. Marka akhbaaraadkana kuwii ugu dambeeyay ayay ahayeen. Wax walba soo kordhana waa idinla soo wadaagaya. Haddii aa muuqaalka heshan, walaa garay kanaka subscribe nosar. Goodbye.